Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweysa. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo warar waxay ugu waaweynaa ee xilligani caalamiga ee taagan. Daawadayaal, intaanu warbixinadeena gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada, share garey, like garey, aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 10 December 2025. Xilligani maxaa ugu waaweyn? Masar iyo Turkiga isbahaysi ay sameysteen ayaa waxa uu walwal iyo walbahaarba uu ku abuuray Israel. Isbahaysigaasi muxuu yahay? Diyuurado loo maleynayo in ay yihiin kuwii ugu casriyeysanaa ayay labadani dowladood ay ka heshiiyeen, taas oo walaaci walwalba ku abuurtay Israel. Maxay tahay warbixinadani hadda soo baxaya ee isbahaysiga Turkida iyo Masar ay sameysanayaan ee walaaca xoogana ku abuureysa dhinaca Israel? Israel xaaladeedu ma ahan mid degan oo meel weliba ayaa siyaasad isbahaysiya kaga soo furmay. Adigoo aragtidaada sidee ayaad u aragtaa wadamadii Carabtii, kuwa Islaamka, isbahaysiyada ay sameysanayaan ee ka dhanka ah Israel? Tani wixii ka dambeeyey markii Israel ay duqeysay dalkaasi Qatar, durbaba hurdadii ayay ka tooseen wadamadii Carabta, kuwii Khaliijka iyo kuwii Islaamka. Hadda waxaa loo jihaystay in la sameeyo isbahaysiyo military, in la isweydaarsado aragtiyo iyo sirdoon, taa oo ay Israel walaac xoogan ay ka muujisay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa warbixin iyo falanqeyn arrimahaasi laga diyaariyey barnaamijka. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona 19,000 oo ruux ayay kooxda RSF waxa ay ku haysataa, ayaa layidhi, magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudaan. Sidee ayaa looga soo furan karaa? Warbixin ayaa daawan doontaan oo arrimaha Suudaan khuseeya. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya, gambaleelka furanaya barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan; maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa muxuu yahay heshiiskan ay gaareen Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga ee walaaca iyo walbahaarka ku abuuray Israel. Jaraa'idada ka soo baxa Israel, gaar ahaan Macaarif, ayaa waxa ay leedahay iskaashiga military ee u dhexeeya Masar iyo Turkiga ayaa waxa uu hadda uu galay marxalad cusub, khatarteediina wadata. Sidaas marka ay warbaahinta ay u hadlayso, waxa ay muujinaysaa walbahaarka, walwalka iyo hurdo la-aanta ku dhacday Israel marka ay timaado laba quwadood oo waaweyn oo Masaarida iyo Turkida ay heshiiyaan. Warbixinta warbaahinta lagu qoray Macaarif waxa ay leedahay xukuumadda Qaahira ayaa waxa ay go'aansatay in ay mashruuc lagu horumarinayo diyuuradaha dagaal noocii ugu dambeeyey ee Turkidu ay leeyihiin ee Kaan la yidhaahdo in ay kala kaashato dowladda waddankaasi Turkiga. Jariidadu waxa ay leedahay tallaabadan ayaa waxa aysan ahayn mid horey ee u filaysay Israel inay dhici doonto. Waxaa walaac xoogana ay ka muujinaysaa Israel xaaladeedii ammaan mustaqbalka sii kordhaya ee dhinaca iyo diyuuradaha hubaysan oo ay mandiqada Bariga Dhexe Turkidu ay kusoo biirinayso. Macaarif waxay leedahay Masar hadda ma ahan dal u diyaarsan nidaam ahaan iyo hub ahaan iyo gantaalo casri ah, balse waxa ay ku socotaa wadiiqadii warshad diyuurado aan duuliyo lahayn kuwii ugu casrisanaa ay kusoo saaranayso, maadaama ay hadda ay la heshiisay, ayaa layidhi, dowladda dalka Turkiga oo iyadu haysataa mid ka mid a diyuuradaha Kaan la yidhaahdo ee iyagu ah kuwo casri ah oo iyagu meelo fogfog wax ka duqeyn kara. Jariidadu waxa ay leedahay xiriirkan u dhexeeya Ankara iyo Qaahira waxa uu albaabada u furi doonaa shuraako difaac istaraatiiji ah oo isku miisaamaya quwadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan isku soo dhawaasho diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo dhex maraya dowladaha Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxay sidoo kale jariidadu ay caddaysay in Masar hadda ay kusoo biiri doonto quwadaha waaweyn ee horumarsan marka loo eego, haddii diyuuradahaasi ay heshana ay ka gudbi doonto nidaamyada heer difaac oo Israel ay leedahay. Macaarif sidoo kale waxa ay tidhi tallaabadan waa mid taariikhi ah oo Masar usoo hoyatay. Waa markii ugu horreysay diyuurado dagaal ay soo iibsanayso oo kuwa ugu khatarta badan uguna teknolojiyadda cusub kuwa loo adeegsada ah. Sidoo kale Masar waxa ay tilmaamtay in diyuuradaha Maraykanka ee F-16 ay horey usoo iibsatay dowladda dalkaas Maraykanka kaga iibsatay, balse hadda waxaa la tilmaamayaa haddii diyuuradaha noocan oo kale ah ee Kaan la yidhaahdo ay Turkidu ay kala heshiisay In Masar ay awood isku filnaansho oo weyn ay ka gaari doonto. Taas ayaa walaaci walbahaarba waxa ay ku abuurtay dhinaca Israel. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israel ayaa maanta waxa uu ku hanjabay in ay soo dhowaatay waqtigii tallaabo ay ka qaadi lahaayeen dowladda waddankaasi Syria. Wasiirkan oo ah wasiirka dhinaca iyo qurbo joogta Israel ayaa waxa uu maanta uu warbaahinta u sheegay in tallaabo military ay ka qaadi doonto Israel dowladda madaxweyne Axmed al-Sharac. Tani waxay ka dambeysay markii ay Siiriyiinku ay soo bandhigeen dhoolatus military oo cajiib ah oo ay ku leeyihiin Gaza waa dhulkeenii labaada, sidoo kale ay ku weyneynayaan ama kor ay ugu qaadayaan in ay garab iyo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Taas ayaa waxa ay carab weyn ay ku abuurtay shacabka iyagu ku nool Israel. Sidoo kale madaxda Israel ayaa waxa ay ahaayeen kuwo saacadihii lasoo dhaafayba warbaahintooda la hadlayay, waxaana ay ku dhawaaqayeen ama ay hanjabaad ay fariimo ay marsanayeen warbaahintoodii. Wasiirkan ayaa si toosa waxa uu sheegay in xilligan ay soo dhowaatay waqtigii tallaabo military ay ka qaadi lahaayeen dalkaasi Syria. Siiriyaanku ilaa iyo hadda wax wara ma ka soo yerin oo ku saabsan hanjabaadaha uga imaanaya dhinaca iyo Israel, balse waase la arki doonaa waxa ay iska dhexli doonaan Israel iyo sidoo kale Syria. Yay kula tahay haddaba wuu ku awood sareyn doonaa haddii labadaani dowlad amaba maamul ay dagaalamaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo wasiir ka tirsan ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lebnaan waxa uu iska diiday dalab iyo casumaada uga yimid dhinaca iyo xukuumadda Teheraan ee waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan dhigiisa dalkaasi Iiraan Caqraaji ayaa waxa uu ku casumay inuu booqdo magaalada Teheraan ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu yidhi xilligaani lagu jiro waa xilli xasaasi ah, suurtagalna iima ahan inaan tago magaaladaasi. Haddaba siyaabo kala duwan ayay warbaahinta baaqashada wasiirkaasi oo dharbaxo ku noqotay dowladda dalkaasi Iiraan ay u falanqeynayaan. Aynu fiirino. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caqraaji ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu warqad cudurdaara uu ka helay dhigiisa dalkaasi Lebnaan Yuusuf Raja, kaa oo ku saabsan inuusan aqbali karin casumaadiisa duruufaha adag ee xilligaani la marayo. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in uusan diidaneyn doodaha iyo sidoo kale sidii labada dowladood ay xidhiidh ay u sameyn lahaayeen, balse waxaan ka cudur daaranayaa, ayuu yidhi, waqtigana lagu guda jiro ee xasaasiga ah ee arrimaha Bariga Dhexe ka taagan iyo sidoo kale booqashadeedu isma qaadan doonaan, ayuu yidhi. Tani ayaa waxaa loo arka, ayaa yidhi, in ay dharbaaxo xun ay ku noqon doonto dowladda dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, maxaad u aragtaa cabsida wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan uga baaqday in uu u safro dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam goordhoweed bayaan ay soo saartay, bayaankaasi oo ay digniin culus ay ugu dirayso, kaa oo ay ku sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo baaritaan ah, kaa oo ku saabsan in Israel askari looga dilay magaalada Gaza ay si kasa ay ugu aastay magaaladaasi. Askarigaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in Israel si kasa ay u aastay, balse waxaa la tilmaamay sidoo kale in ay ka dhigaysay in kooxahani Xamaas ay ku aaseen magaaladaasi Gaza. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo ay warbaahinta ay u falanqeynayaan qodobkaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay la socoto mid ka mid a askarta Israel ee isagu meydkiisa laga helay magaaladaasi Gaza, in si kas ah ay ciidamada Israel ay ugu aaseen koonfurta magaaladaasi. Tan waxa ay ka dhigan tahay, ay yidhaahdeen, in ay ku riixayaan kooxaha muqaawamada inay ogaayeen aaska meydkaasi, balse Israel ayaa la tilmaamay in si kas ah ay askarigaasi looga dilay ay ugu aasay koonfurta magaalada Gaza si ay uga dhigto lahaystayaasha weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee ka dagaalanta isla magaaladaasi. Kooxdan Kataa'ib Cizidiin Alqasaam waxay wacad ay ku martay haddii baaritaankoodii uu dhab uu noqdo in ay Israel ay taasi ay ku mudan doonto cawaaqib aada u adaga. Kataa'ib durbabo waxa ay tilmaamtay in baaritaan dhinaca ammaanka oo aada u sareeya ay ku bilowday macluumaad khatar ah oo muujinaya in ciidamada Israel ay soo saareen meydka mid ka mid a lahaystayaasha Israel oo lagu magacaabay Guweyli. Mid ka mid ah qabuuraha ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa qofkaasi lagu aasay.
Waxaana Israel ay tilmaamaysaa, amaba kooxdan Kataa'ib Alqasaam ay tilmaamtay, in Israel si kas ah ay meydkaasi ay u qarisay. Waxaa jirta isku day lagu ogaanaya, ayaa la yidhi, dhowr arrimo oo ku saabsan oo macquul noqon waayey intii ay soconayeen baaritaanada iyo soo fagidda dhowr qabuuro iyo sidoo kale raadinta meydada, in arrimo iyaga gacantooda ka baxsan waxyaabaha qaar ay ku dhaceen. Hadda kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay shaaca ka qaaday inay la socoto in Israel arrintaasi ay ka dambeysay, balse wixii ka soo baxa baaritaankoodii dhinaca ammaan uu noqon doono mid ay ku qaadi doonaan tallaabo nooc weliba oo ah haddii Israel xadgudubkaasi ay si kasta ay u samaysay. Haddaba daawadayaal, maxay noqon doontaa xadgudubkaasi Israel ay samaysay iyo tallaabada ay kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ay ka qaadi doonto dhinaca Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Kooxihii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee iyagu ku sugnaa goobaha Israel ay ka maamusho magaalada Gaza ayaa bilaabay inay isku soo fidiyaan meelo ka mid a magaaladaasi. Kooxdan ayaa hadda waxa ay tilmaameen in tiradoodu ay gaartay ilaa iyo 1000 maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaala. Markii hore waxaa lagu qiyaasayay 300 ilaa iyo 600, balse hadda waxaa la tilmaamay in 400 oo qof oo kale oo cusuba in maleeshiyada ay kusoo biirtay. Kooxdan maleeshiyaadka waxa ay beeniyeen in lacaga ay ka helaan Israel, balse waxa ay tilmaameen oo keliya in cuntada iyo sidoo kale logistikada ay ka helaan dhinaca Israel. Dowladda Maraykanka oo su-aal laga weydiiyey taliskeeda militariga haddii ay wax ay kala socoto kooxdan ayaa waxa ay iska fogeeyeen inaysan balla soconin koox calooshoodu shaqaystayaal ah Israel ay u diyaarisay inay la dagaalamaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Kooxdan ayaa durbaba waxa ay bilaabeen, ayaa layidhi, in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis. Balse dhanka kale warka ugu weyn waxa uu yahay dagaalyahanada kooxda Xamaas in ay hadda ay diyaarinayaan qorshe looga takhalusayo kooxdaasi. Tan iyo Jimcihii dagaalyahano badan ayaa kasoo goostay kooxdan maleeshiyaadka ah, kuwaa oo u goostay dhinacayo kooxda Xamaas, balse waxaa weli la ogsaneyn, ayaa layidhi, waqtiga iyo xilliga ay labada dhinacba isgacan saari doonaan. Kooxdan weli waxa ay ku dhuumaaleysanaysaa ama ay ka daba wareegaysaa deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidamada Israa'iil, balse haddii uun ay soo dhaafan, ayaa la leeyahay, meelaha Israel ay ka fogtaa, waxaa suurtagal ah in ciidamada qaabka booliska u tababaran ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ka shaqeysa in ay iyagu isgacan saari doonaan. Kooxda Xamaasna waxa ay u qabatay muddo 10 maalmooda in kooxdaasi ay isku soo dhiibto. Haddiise ay isku soo dhiibi weyso, ay la kulmi doonaan meeshii uu maray hogaamiyahoodii kooxdani oo lagu magacaabi jiray Yaasir Abushabaaba. Daba daawadayaal, maxay idinla tahay kooxdani tallaabada ay Xamaas ay ka qaadi doonto? Suurtagalsa ma tahay kooxdan waxa ay raadinayaan oo ah Gazada cusub in ay si fudud ay ku helaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Roobab mihigaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay hareeyeeyeen ama ay qarqiyeen dadka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan kuwa teendhooyinka iyagoo ku gambanaya, maadaama dadka intoodii ugu badan guryahoodii ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ku burburiyeen labadii sano dagaaladii ka socday magaaladaasi Gaza. Dadkan ayaa hadda waxaa la tilmaamay inay dhex marayaan xaalad aada u adag, qabowga iyo sidoo kale meelay ka galaan yihiin, waxaana biyaha roobabku ay hadda ay noqdeen kuwo gudaha ugu soo galaya teendhooyinka ay dadkani ay maciinbideen inayna hoyda ay ka dhigteen. Daawadayaal, aynu u wada duceyno in uu roobkaasi Ilaahay ka dulfeedo oo barwaaqo uu ugu bedelo shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.